Salbalaar yani marka la leeya dee dad oo yani oo dad iyo mucaarad iska yihiinoo yani sidee narrative inka dhistaan iyo lawo macnihi dee haan kalena yani iyona waa lay sheegayaan macnihi kasi maha. Marka horta taas aan walweyn min qaadadaa, laakiin Salbalaar markii la era dadkiya may la tusohaya caatifo eraasa 20 sano 30 sano ku hor Lafta Gareen kursigun inku dambooye yaa usu fadhiya macnihi. Dadka oo musharaxiinta ana sida aan fadhiya anina kursigaas inka dambooyo fadhiya yani sida minis ora fadhiyano macnihi. Markii walaagii dhamaatay yaa may erey, "Professore, laba qof xataa ma ku siin waaye," yaa yiri. Marka gudoomiyaha markii dambe erey wal ana fahmi waaye oo magaaga yani kuusoo naaneysaa kanga walay eri ka wareeri ana walaagii macnihi. Marka ma erey niyow, marka may erey, ha wallahi walaagas maybe possible waa yaa eri macnihi. Ana markii ana in jawaabo diiday kasima intii ana jawaabo diiday.
Laakiin jawaabta saxda ay
Jawaabta saxda ee marka ha dareertee marka may iwaaniya xataa markii dambe aan tartiib walba ma erna. Marka niyow next time waqti kale haddii kooyo dadka magaagaasi toosan sheeg kuusoo ku intii naaneys ay weli ay shalbi wala iyar.
Waa tahay, hadda afka may ku haynani aad erti Xasan Sheekha 4 san markii dhamaatay walan shal sheegay oo sal dejiyey. Haddii markii 7da san iyo dhamaatay isu inseedo isu weerar qaado shal duro haddana manka saxnaa.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ana walaa isu ka saxsan iyo wala kale ana ma oshi sidiyaa sideeda gobolka yani kokoyti xoog iyo dhaqaale saasa ka qoy. Shariif Xasan saasa ka nagay. Shariif Xasan sidii lakuku qaadi ogaay dagaala hayti iyana hata geeraad Cabdicasiis sidii laku qaadi iyana qori hayti. Ana horta reed intii ana nagada horta taas may indhiidi meero kora anina khaladka isa saaray ana shakhsi lay ahaa koley haddii la eri dadkii kastoo laka kasaayay wala baradeen lahay yani mas'uuliyaddaas qaadee dad badan oo isweydiisadee lan baahanya. Aan ma eray Sheekh Eedan Midoowe hata usuma seene macnihii Sheekh Eedan Midoowena unu walaagii ummata ama ka dhibsadeen ama ka wareereen run ii been wali haytiba oo Lafta Gareenka hayti hatana ma kuweelana macnihi Digili Mirifle waa dadka la galay iyo Sheekh Awees iyo Biimaal macnihi kasima. Okay, marka intaas dhan horta may ku wadaheen dadka dad karaamo leh waay, dad diin leh dad sharaf leh. Gudoomiye Sheekh Eedan ya isu dhon meelo ma xukumaane macnihi yani doorashada walaa dhiyaa isu meelo ma fidhine macnihi. Ana 20 goora meelo mari iska daya hatii aan isalaangna salaan hataa ma oo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guultoodana sharafta leh ka dhawaada barnaamij gaar ah uus markaas martiniinka iyo Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo markaas wareegnagadii musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markaas kumada aqoon-yahanada profesorada ee Soomaaliyeed iyo barnaamijka intuus markaas dareera ee su-aalka weydiyi doona weliba markaas iladaadii doone Maxamed Askaawi Wardhaan iyo weliba sidoo kale Wardhaantan Amiish Ibraahim. Guultoodana sharafta leh ka dhawaada. Sore sharfaniga tanteenood markaas kii azuna warteelka raadi wanadan oo aqbala marka horeyta ah warteelka raadi ka dhawaaw. Marka lamaad su'aalaan ku weliba nagadaas musharax madaxweyne Soomaaliya wareeg nagad weli hamigii musharax madaxweyne Soomaaliya kii jara.
Horta su'aal eedan fayla waaye yani su'aal intii aan ku jawaabnayna isan dhonga fadawahay intii ana sin mahadnaga. Runtii ma qiyaasi kortaan yani faraxa yani ana geek hata ii jara de yani arlaadeena yani wal oo ana qalbigay ka jara waaye bilaawshe iyo wal ana eed wal unku ugu waaye. Marka horta eed iyo eedaan ka faraxsana macnihi. Su'aale ee ka tala jarte intii ada macnaha hakanagata su'aal eed un weyn wo, laakiin koley ma islahaa hakanagada doogna hakanagade haddii Ilaahay yara ujeedkana runtii hakanagadow leyme macnihi may fadawhayneheen dadka oo Koonfur Galbeed oo geeraad iyagoo 77 ee meelo fadhiyaan ani iyo wasiir Hoosowna una meelo fadhiyana xataa dhinigaana xataa haan fiirino ya fadawhayna insha Allah intii una marlamaad hanagana waana aragna bal wali weelo doonaan macnihi. Markuun ana shaksiyan intii ana hanagado ka tala galoo haaya Yani jeel oo gooni eh hanagadowka oo haayona male macnihii, laakiin reer Koonfur Galbeeda fadoo hayn sidii unan dhaqamayaan intii un aragna macnihi haddii Ilaahay
Professor, eeda uma hasantaa wayba xaadirtana hulka doorashada beesi dhiibtiin, laakiin way la siinka eedayn in isin hanaankii musharaxiinta kala maraayan in marno oo kambeyn in galna. Xildhibaanada 77da qof isin mar walba eeda saarasan, wayba siinka eedayaayana in codshoon ka eedsan. Eeda saxda isin lasin saaray mise xildhibaanadii codsho dad kale see la saaray?
Amisha horta wallahi su'aal inka fayda waaye macnihii, waana weligeyna mal i warsana. Runtii su'aal iyada ana jecel waaye. Marka wal yara reed ignagaasa aan horta campaignka lama 3 sini ka jari campaignka walaa laleeyahay macnihi, xataa dadkii la dooraday xataa 3 sano maka jaran oo yani qabaa'ilka kale iyo ahlada kale ku qoyaan macnihi. Ana bahi America intii anahan ku tabna meelo badan yaa ummata oo reer Koonfur Galbeed ee degan yaa ankaseedi. Minneapolis xataa yani aragdeen macnaha barnaamijkii una kusoo binay. Horta meelaha ku bilaabnay 3 sano si aanan dareeri ana Baydhabo seedi macnihi. Baydhabo hal sini roogi maaba ku baneeba beledka waana walkiin sheegay macnihi kasi maa malaaqiyada oo Koonfur Galbeed kulishoo 30 iyo intaas iyin yaa nweeri. Ujeedkayna may hayteehin runtii walaa ana ka ere may hayteehan ana igaarkayga ahaa ujeedkay kangu.
Malaaqida gartay.
Haa, waana walkiin verify garay karo, waana duubanta macnihii. 30 sho in isku weeri qadi in soo biyi yani qadada yani qada in iska koyoki lay waxay calaa kulli xaal. Marka ma eray hadhowaada nimayahow dadkii isin awan ee macnihi. Ana sababta aan isinka kooyayna ma e yani ana qofka oo madaxweynaga kale oo gobol kale ku kooy iyo intii aan hararaho yani saasana beledka ka galo macnaha hibilkooga ana widaay ana iwadada iyo ero kore macnihi dad badan oo aan ila dhaqan fadaayan jaraan macnihi, laakiin aan may fadaayay intii aan isin siin kooyo oo aan hoostaha ku bilaabo ya an kooy. Marka may fadoo haya intii i idintaan horta saasaa ha ku bilaawi yani. Marka wal oo yani hal goor aan isku suubiyi mahayne, wal oo waqti badan aan ku fikiray.
Xildhibaanada codshooda diiday.
Xildhibaana, okay, so marka horta taas malaaqidii ahaayeen. Markii xildhibaanada la doordaayey tartanka dareeri walaagi dareeri dhon ana meelo tartanka oo golaaw meel ku dheerayne yaroogi macnihii. Xildhibaan ana an aragna oo aan la sheekaysan oo aanan erna niyahow taladay waato kasimaha taladay waato. Marka may jeerada lahay intii isin i kaalmaytaan. Hata may xasuusadeenan oo journalist eh oo ila shaqeeyaw ya may ha weydiiyey ha ani may ha helay text telephone numberka oo 77da xildhibaan kasti maha yaa ha heli kullishoo text andiri text oo live eh kasti maha markii Xamar laha ka aruuri oona lahaa ha ya.
Waxaan kalena Soomaalida kale.
Soomaalida kale yani Jubbaland seedi, Garowe seedi, lamada madaxweyne oo lamadaas gobol ku kooyanba macnaha yani joy la kulami. Qof kala ma la kulangna. Anina in a way ujeedkay may haayay ha at least siyaasa ada dheegaasoobo may la erey local oo macnihi. Siyaasadda aad irka maha ku bilaawa siyaasadda horta ada meeli hoostaa ha ku bilaawasa macnihi. Marka maadaama siyaasaddii saas ee horta ma islahayay ha bal haddii at least some number oo Koonfur Galbeed ku kooya haddii xataa ka support gareeyaan taasa walka daraasa macnihi.
Bilow faylow.
Ha, marka qof oo hata gobolshii walhaan ku dhamaysana oo yani reerka la katiriya walhaan ku dhamaysana oo dhiniga kale ha ku bilaawo maaba jara u maleeya macnihi. Marka ana yani wal kasta oo qofka shakhsiga ilan ku baahanayay, xildhibaanada haadeen, malaaqyada haadeen, dadka oo dhalinyarada Xamar roog ahaan bay dhow roog ahaadeen, qof aan la dawaana male macnihi oo ana qadiyadan inay sharaxna macnihi.
Waa tahay, professore, wayba sheegtay inay unun wada ognaa musharax madaxweyne aad hanagatay waana ada guul daraysatay. Ma eeta sababtiyan adkaatay ad ahaanta, maadaama aad hamartay musharax madaxweyne aad hanagati, ma eeta sababtiyan adkaatay ini lan Digil Miriflaha ku jeeda ama siyaasi Digil Miriflaha ku jeeda xilalkan ka sarreeya dalka isku guulayso sida madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha?
Horta eedii eedaa mahadsanta, su'aal eedan faylow. Yani horta insha Allah horta unu masqantiyo magalaan ah oo qalbisho iyo maku warqabna, laakiin mithaalyaala kasiye dadka yani levelka iyo roogeen ya may xasuusadee Jaziira, walayaalkii aan la kulmay Jaziira aan u rogaminki isin kuley xasuustaan waqtigii oo doorashada aragtay, macnihii waqtigii oo tumunka beri inka damboyti Jaziira sidama hayna, macnihii waa meel shiime ah yaa hayti. Marka nan koo oo xildhibaan ayaa yaa inweeri garabka oo qobadi dhinigoo inbi nan xildhibaan oo Koonfur Galbeedo. Marka meerihin professore walaagun beesa badan gala biya macnihi kasti maaha niyahu walaagungna ma helo doonto. Marka aan taladay maybe intay ada beesadu intun dhonglay ada biyi lahayti dad oo reer Koonfur Galbeed sidii falaasan digdigili mirflelay dad kale wali haatooba oo masaakiin eh oo baahan oo si kasta ee jara kasi maha. Marka niyahow inis wareerido ununa nin wareerido haddii xataa dadku masaakiinta eh is walaawun maybe wala antara doonta may saas le weelo adiina jinna halka seeto macnihi.
Kelmadaas aan aragta marka la keenayo.
Wallaahi yani ilaa hata horta jawaab man haay. Marka horta jawaabta bershe isin lasiin ku fadee an jawaab man haaya, laakiin yani may dareemay ha yani qofku in yani maskaxda lagu kori. Mar haddii ada maskaxda lakoo fadheeda yani fikirkii oo dadka koo fadheedi lay haadee macnihi. Marka ada may aaminaase ha walaagun sidiyeeba wal oo reer Koonfur Galbeed balenka talagalay ma eh macnihi.
Fikirka dadka may maskantiyo fadhiya?
Dadka ma eh. Horta Digili Mirifle dad oo firi walyaraasiin naga macnihi. Beledkun hatta Xamar ma roogno una macnihi. Haddii aad reed inagata 1840kii, yacni 100 sano iyo kastoo la kurooga macnihi. Maybe ad haddii aad fiireed obooga leeyo macnihi ama obo shay macnihi waqti dheer ma ekaasno obooga leeyo. Ana just macnaha awkay baa may dhaladay 1918kii, oboogay marka may dhalada koree 1890kii ama 80kii, waqti dheer ma ayaa kuwada macnihi no beledkun sultanada Gelediya xukumaasi. Beledkun ad arag wayta macnihii Afgoy lagu xukumaay, Afgoy meel lagu xukumaayay ilaa Baardheer. Markii Baardheere oo jamaacadii iyo suubsatay kistoo walaago oo dadkun oo yani diini ya suubsami. Marka sultaankii kistoo siyaasadaas kistoo dhibaan aragay macnihii dee haddii taariikhda ogdin macnaha walka duuli yani ilaa Baardheere useeday qobsay. Marka from Baardheere ilaa Xamartun ilaa yani sultanada oo Gasaar Gudo oo Luuq roogda, yani ada koonfurtun lakin sheegaa dhanba sultanadun Gelada taas Gasaar Gudo iyo iyadoo diini ah Baardheere fadhiidi, iyadoo qabiili ah may fadhiiday Luuq, iyadoo siyaasi ah may fadhiiday ha Afgoy. Marka horta beledku meel la kulmay taas may kuwaday ha dagaalkun lakin sheegaa oo Talyaani lala gali, yani Digili Miriflo dadka la gali iyo Sheekh Awaas iyo Biimaal waay macnihii taasi ma. Okay, marka intaas dhan horta may kuwadayheen dadka dad karaamo leh waay, dad diin leh waay, dad sharaf leh waay. Marka dad oo iyo yani makukoyna problemka iyo laakiin tumun qof oo yani dee walaawun shaqo kuweeldhidi oo fikirsho eta dadka kiyaana markii unu kiinona qabaa'ilkun kale anseedane ma iraane okay kistoo halna siyoy hatan unu de iyaane macnihi yani dhex shaqeeyaw yowo sidiyeena may kaleesinka dareeha umuto malku nasabsan, laakiin maybe walku ru'oy fiiri ru'yinku ru'yukun ada banoonigan arag macnihi wal isku rooyi karo macnihi rooyowka permanent ma wal oo weli shay jaraaw ma yee kala koo rooye barri adiina rooyaasa macnihi.
Marka horta ummata ma ee, laakiin dhatun wal oo kastoo gumaysigii ka dari, rejiimkii oo militariga hay eeda an ka dari. Marka wal isfufuulaya kastoo inay shasheeni macnihi, laakiin wal oo ummato ku kooyaw ma ee macnihi.
Idan maasanta su'aalinka dambeynta arrimaha federaalka. Professore, saad sheegtay 77 xildhibaan iyo Koonfur Galbeed ku galaas. Adin waliba aan surutay ulahaynama dowladda Federaalka Soomaaliya. Adii rigaadkii lamadahay sasiin niyad dhibidi intii aan surintaan hilkan?
Horta su'aal eedan fayla waay, lama shay ya taabadee. Hata yani ibni aadanka walaagii dhigi iyo khaladkii la galay horta kastoo yar marmar laku sheekaysado la fahama faylata macnihi. Kasi maaha xumaan oo gooni ana ma eh macnihi. Ana beledka yani markii oo doorashada yani 10 bere camal ku dhimanaytay ana Baydhabo macnaha ku nagadi una dhon. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, guddoomiye Mursal, oo nan oo yani friends iyo ahal iyo wal kastaba un ana ya min shay inkweri, yani oo baarlamaanka markaas hay. Then isu markuu isugu guurayahayti isla qadayni. Markii isla qadayni marka guddoomiyaha may ereya, "Professore, ana yani guddoomiyaha nagdi hadda kulley xildhibaanga ahaa, guddoomiyenimo kale aan weydiyaawna ma leh. Marka wal haddii aan wal siyaasa wala ka hela fadiin walaagi aan hela lahay kulley heli, baaha oo gooni ama ii jarta." Fiiri walaa isu ita soo haya macnihi, baaha gooni ii ma jarta. Marka aan may koo ballan qaaday adi kiin codeeya macnihi. Ya aan codkay adi kasi.
Saaxiibka. Waana saaxiibka.
Oo waqti badan iska saani. Marka laakiin koley usheeladiis ma eya macnihii, taasna ka darna waay. Marka may erey ana kiin codeeye ilaa 10 qofna kiin weydiiye macnihi.
Insha Allah.
Horta guddoomiyaha markee inka damboyti. Ya xumaan kalena ma jarta, hal iyo salaamay guddoomiyaha. Markee inka damboyti 5 bil 6 bil ku dambe arag. Ma aragne, telefoonka iskala hadalni. Marka weeri salaami, hay guddoomiye, in waran professor, hay nabadaama ah wal faylay. Marka niyow may ere haye sidee walan dhiyan geeki. Marka may ere professore, walaagay dhii hob ana kiin sheega adii baa yaabas. Marka may ere bal in sheeg baa nin yaaba ba fado haya macnihi. Marka may ere maya amnu oo isla roomi lay kiin sheege. Okay, bas insha Allah hobal nabad la qaba kolley wal is araga doona. In fact mis aragna telefoon hatana mar kale iskala hadalni. Marka guddoomiyaha markii dambe erey wal ana fahmi waaye oo magaaga yani Kuusow naaneysaa kanga walay eri ka wareeri ana walaagii macnihi. Marka ma erey niyow, marka may erey ha wallahi walaagas maybe possible waa ya eri macnihi ana markii ana in jawaabo diidaay. Kasi ma intii ana in jawaabo diidaay.
Laakiin jawaabta saxda ee
Jawaabta saxda ee marka ha dareertee marka may iwaani xataa markii dambe aan tartiib walba ma erna. Marka niyow next time, waqti kale haddii kooyo dadka magaagaas toosan sheeg Kuusow ku intii naaneys ay weli ay shalbi wala yar. Marka hataa ana marka meeshin sheegay Kuusow naaneysna ma e walla ka wareerina ma jaraan macnihii. Kulley guddoomiyaha usley wareeri wareerka usley inyaala macnihii, laakiin taas horta taas waay. Doorashada markii oo dhammaatay oo madaxweyne Xasan Sheekh hata madaxweynaga ee laka dhawaaqay, dadka oo yani madaxweyne dowlad goboleedyada madaxweyne ku eh Qoorqoor, yani Axmed Madoobe, kulisho sidaan fadhiya. Lafta Gareen kursigu inku dambooye yaa usu fadhiya macnihi. Dadka oo musharaxiinta ana sidaan fadhiya. Anina kursigaas inka dambooyo fadhiya. Yani sida minis ora fadhiyano macnihi. Markii walaagii dhamaatay yaa may erey, "Professore, laba qof xataa ma ku siin waayeen," yaa eri.
Ay ere?
Madaxweyne Cabdicasiis yaa yeri, "Professore, laba qof xataa ma ku siin waayeen," yaa yeri. Bes saas markii useri ma jawaabna hatana. Kasi maaha ma jawaabna barkee Ixtiraamka le aan isku hayo ma jawaabna macnihi.
Lamadaas ma jeeda marka.
Lamadii aan mayan qaadaday Kolley dee wal kala maabnagada kore lamadii oo jufaga aan ha ku jeeda lamadii oo yabka wada use macnihi saasaan qaadi.
Niyadda
Ana qalbigay may galay madaxweyne ada may lamadun may anka xujowno macnihii yani 77 qof oo ada aaw un eto ya Ba wadatee xataa nankun profesorkii ay la wareeriyey profesorka afar hal siyoy, wasiir hoosowna saddex hal siyoy ama shan hal siyoy, at least wal hal shal qaybiyoy meel ya main erwhite.
Siima yar waay.
Fiiri, ana taas usuma erna macnihi maana in jawaab.
Laakiin qalbiga
ixtiraama oo hayd, laakiin runtii taasu qalbigay walaagii ka jari iyo walaa runta ee taasu. Horta taas Cabdicasiis usuna taasu. Gudoomiye Sheekh Eedan ya usu dhon meelo ma xukumaane macnihi, yani doorashada walaa dhiyaa usu meelo ma fidhina macnihi. Ana 20 goora meelo mari iska daya hatii aan isalaangna salaan hataa ma oo qaadno.
Inta codka fadaaso kii aalay.
Ya.
Inta codka fadaaso kii aalay.
Taas wal in sheegee marka ana kolley cudbo kusoko horta yani hay yani alan aw lis er hataa ma aha macnihi salaangley muslimka ba is salaameeye lis salaama ma aha horta tiina macnaha muku helna. Qof xildhibaan eh oo meelo rooga dadka haddii aad meelo hoolka aad aragdi dadka isa salaamayan hore aan dareereen is haye sidee ya is erwayan dad kale oo hataa qabaa'ilkeeda hataa iska is salaamaan on qof 77daas kumid oo inkooy islaami ma jira macnihi. Marka taas iyo waa la yaala macnihi ha.
Jawaabteel ku sugan waa professor iidan mahadsanta. Su'aalo kale, bulshada ama Soomaalida way booda ogtaa in awoodagan lan qaybsaday 4.5, Digil Miriflaagana markasta ka eedayso guddoomiyaha. Marka qaladka ragin tartamya la saara way ero kare maadaama Digil Miriflaa awoodo suran qaaday isin oo guddoomiyaha haysatan si ka fikiraasan inaysan madaxweyne helan.
Horta yani guddoomiyaha wal oo dastuur ma eh macnihi. Marka madaxweynaga iyo prime ministerka Daarood iyo Heewiisha le wal oo dastuurka qoran male ma eh. Guddoomiyaha baarlamaankana Digili Mirifle ee wal dastuurka qoran ma eh macnihi.
Laakiin markasta tartamaayo.
Sidiiba Isku ogolaadeen markasta iyo on tartamayaan. Marka markasta wala iyo on ka tartamayaan maybu aha macnaha marka dee dad laku dhaadhiciyey tabartiin kan leeyo miya macnaha isinba in sheega yani walka wareere macnihii, laakiin wal unani qasabay male dadkun walku dhaadhici may la ereeha isin kanga ka filantiin macnihii.
Ma indiido ay tahay.
Ma indiido wayni maha haddana xataa may la ereeha walaahi guddoomiyaha ogda guddoomiyaha waa jegada ugu fiican.
Waa weliba tan lamaadoo laga tilmaamay.
Jegada labaad oo ugu fiican oo waddankan dhan meesha laga maamulo waa yalla ere macnihii. Well, okay, haddii jegada inka fayla ato horta kow dee dadka kale haddii jagaba saasan fayla ato hikoyen kow, laakiin sidii yeebo walaawuma ishal bisiyiin executive iyo legislative. Executive-ka meelo oo wadankun amarshay iyo implementation shay iyo meeli wal injeedaan ha ku gohayaan macnihi. Koona kaasa ay ilaaliyay sharcigii iyo dastuurkii iyo walaagii khalad e iyo wala shala dhoore macnihi. Okay, baarlamaanka 270 haddii fadaasa kan oo aqalka sare ha ka dar, laakiin ada baarlamaanka oo hoose 270 macnihi. 270 afar qabiilo macnihi ama shan qabiilo macnihi kasi maha. Okay, marka ada marka qofkii baarlamaanka eh shaqa sideesba qofka baarlamaanka ee America baarlamaanshay haadoy kan Talyaaniga haadoy isu shaqadiis dhanba maybe waa nan imaam eh camal kasti ama masaajidkii imaamku eh. Yani ada ujeedka maybe waa 270,000 qof intii ada shishal roojada yani guddiyaal an soo bida qofba marka isu dahowaaw ajandihi ada sheenta wo macnihi. Haddii ada awood oo gooni ada leta male awoodda ada leta maybe waa dad ada group ada qalqaalisati ya oo ada erti wallahi wala kanga weelane he koy yani ana ha iraha kanka wal saas camale ada erti wa. Marka horta sideeba baarlamaanka awood gooni ah usu leeye ma jarta macnihi sideesba kow. Xataa intaas may ku dorano markii xataa Sheekh Mukhtaar laha ku bilaawa yani in a way ihaano ley Ka dareertay macnihi. Markii oo yani Cabdirashiid Cali Sharmaarka USA dhimidi bilo 15-tiye ya dhimidi oo October eh macnihi ya dhimidi, 21-kana marka askarti la wareegayaan waay. Dhatun Sheekh Mukhtaar iyo madaxweynahay. Dastuurka may dhikayahin intii us isla markii madaxweyne nagada 60 beri madaxweynahaada USA baarlamaanka in square oo madaxweyne kale la doorada macnihi. Iyo waa dastuurka qoran. Wal hanshoori may la ereeha wallahi nankii dhimidii Daarooda haayi, yani Muuse Boqor nankole raw yaa xaq inle dhaxal inle usu nagadee macnihi. Usugiina wal handadi.
Daarood kala haya.
Ya.
Daarood kala haya.
Maya, yani Sheekh Mukhtaar wal handadi macnihi ada may leeyahay ada just ada shaqa makalihiidi nanka dhimidii Daarooda haayi qabiil shay unu eh unu la wareegaan ada gudoomiyaha isku haw meelo sheekadii hangalo hor Sheekh Mukhtaar sidiya isu yani shib isku ka eri macnihi Ilaahay naxariisada. Ana hata isin ogayteen markii laha ku bilaawo Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, yani qof hata ku karaamo badan ama ku cilmi badan ama walaawun ku fahansan jare ana kulley mataawayaa shakhsiyan yaa, laakiin isin argden ihaanadii laga soo biyo meelo laha ku dugudi macnihi use oo markii dambe le ani ummata in here macnihi gudoomiye Maxamed Mursal unu dhan baa ogayni walaagii laga soo biyey ya. Ana Xamara roogay markaas may roogay meelo Shabeel hotel kule raw orodis ayaa roogi Shabeelaha ya yani dad hawadeen meelaha geliyaan macnihi ya. Then markii dambena meel ka qasabay intii isu isku ogolaado sidii walan dareeran macnihi. Marka un ummatiina yani wal hel ku sheegdeen misliini, laakiin dhibkii dhiya ma islana nimiyahow maybe sida ma anfacaas ummata macnihi ummata either owaad kala roojiye umbo wala state kasta dantiya ku fikiraas isin danta oo Koonfur Galbeed iyo dadku oo Jubbaland roogo oo meel ka roogo yaa ku fikiraasan sidii iyo dan inka jarto oo dhaqamaasan.
Waa tahay, iidan mahadsanta. Tan federaalka markii meel aan isku bana dowladda federaalka ee Soomaaliya saan aragaas sidii aan wajahday Koonfur Galbeed ciidamadowse ciidamadan godadka oon ku warqabnay lafta garan taabacsan duurka jara ciidamadoo kale tan shantan sano sinabadoon iska dhamaysado.
Wallahi yani horta ya su'aal eedan faylow dee kolley wala ummata qalbasheena ka jara waay wala yani hata suuqa yani ka jarawo yani muhiim waay intii wala ku era. An walyar haddii aan reedan nagada beledka wadankun yani inti walyar intii aan kuma qonaay ku demba yani 17-dii ah ka nagadi macnihi ilaa 17-dii sidile in roogi kasi maaha 17-dii yani Cabdicasiis ma isbaranayha 18-kii awal shay yaa isbaranay kasi maaha maalintaas ilaa maalinta usku bahaay dee ummatasi in badantaba ogda eeda aan la jari eeda yani ana Koonfur Galbeed eeda aan ka khasnaay yani ummata afshe hal jeeyoy yani dhaqan hal jeeyoy ummata karaamo heloy ya ka dhex jari aan macnaha hal maalin xataa Cabdicasiis may sida wal iya xataa weligay ma erna macnihi markii aan sharciga aan ka shaqeeyo may buu ahaa haddii macnaha yani Engineer Cali haddii geeka la doorada dee una usula dooraday maaha may siyaanahe walaawu Amerikaanka erayn benefit of the doubt qofka may fadawaya geeka hooba la doorada yani haddana haddii aad hiraabtay ada shaatiga ku qobsata wal macno leh ma aha qofkii la fadaya horta kastoo wal usub wal ugu weela dan markaasaa la ero kore may sidan weeli ogda. Marka Cabdicasiis aan horta 8 sana runtii saasa aan la jari wal warsada ku isuuna macnihi. Now si kastaba haatoo Cabdicasiis may erey 8 sana aan u roogaya haddana 5 sano ka darsadee macnihi ummato meelo ka nool 8 milyan ka dhowta yani populationka oo wadanku haddii reer la eran ka badan macnihi unu dhon isu dhon karaami leetin dadka dhon aqli leeyihin macnihi dadka dhon capacity leeyihin macnihi una halkoo qof leeyihin ma ee qofka oo yani aqliga iyo fikirka haaya ma aha macnihi. Marka ana fikir waa may ka shaqeeyayahin qofka wal dhaafee haddii la doorada wal kaalmeeya macnihi hatana haddii waqti la deera hatana wal hora lan dareere macnihi. Horta kow ana Cabdicasiis intaas la jaray ana kow qofka aan eriyo macnihii madawiina yani ana may in la nagta intii aad ummatu ku wareegto yaa in la nagta qofka aan eriyo macnihi kow si public aan eri Taas ku sokow may la ereyha walaa suuqa ka jaro sheego hayna ogdaa macnihii. Yani heewi dadka ha ka duuli ama daarooda dadka ha ka duuli walaa una ma weelnee unu dowladnimada nindiidinyi wali lafadaa hal eroy. Haddii ada Koonfur Galbeed eta dadka ka isticmaalaw dadka iyo isticmaaleen unugu macnihi kasana macnihi dadka meelaseeday dagaalka gali yani shakhsiyaad oo Digili Mirifle oo reer Koonfur Galbeed eh macnihi. Dee haddii yani walkala lahaansheegi iyo kulli iyo antaa, laakiin dadka dagaalami, dadka isfahmo waayo, dadka iska wareeri iyo macnihi kasi maaha. Marka aan may fadaayaha yani mas'uuliyadda walaa noo halaawi intii una qaadana macnihi. Fiiriya ada hata wal kasta haddii koo halaawaan yani gumaysiya inshaani fahangni un yani dad badan may oo dadku dictatorada may ka doodayaan walaahi Ethiopianga rabshani haaya ya Kenya ya hoosta ku jarta meelo Imaaraadka irkaha ku boodo hay. Well, okay, adduunka meel oo dadka interestidii oo an ka shaqeeyana maaba jarto ya ha maarta amiish xataa danta interestidiya iyo oo shakhsiga iyo intii ka shaqeyta yala fadee horta sidii aba ada tiitaa ku shaqeysato kale han gudubaas markaasa dad kale walan weelaas ogdaa. Marka yani dad kale yani sida weelay ko yani Madaxweyne Xasan Sheekh may erey ada bad ada isku roog. Fiiriya macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh ma erey isku roog Cabdicasiis saasaan erey mal erne macnihii. Well, okay, dee haddiiba isku roogi ada ku ogolaatay isku bahowkana ku ogolaaw macnihii.
Cabdicasiis doorashada mar lamaad ee leh ha ku korjeestay mase dhibaatooyin kale Koonfur Galbeed iska haya jiraan?
Fiiri, qof oo horta 100%.
Male.
Ha sax ma jara macnihii. Marka ana Cabdicasiis doorasho kusokow iyo doorasho ka hortoona ma ku horjeysan. Ana jes may ha ku horjeysaday ha 15 sano haddii las xukumaa Siyaad Bar xataa rooga fad. Fiir intii aad fahanto fadoo haya macnihii noon ana may ku sheekay bar haddii aad kan yani ana hata may maybe su'aalaha iyo dareertay malaya, laakiin ana may eray Sheekh Eedan Madoobe hata usuma seena macnihii. Sheekh Eedan Madoowena unu walaagi umata ama ka dhibsadeen ama ka wareereen run ii been wali haytiba oo lafta gareenka hayti hatana ma kuweelana macnihii. Qof unu kuweelana ma
Lafta kale muddo 4 sano hay 7 sano maraay.
Ha.
4 sano markiisu dhamaysay ma ku hadal waayt?
4 sano markuu dhamaysay fiiri horta yani 4 sano markii isu dhamaysidii usu yani joye shakhsiyan may erey ha yani ana macnaha yani hab doorasho iyo negotiation iyo walaa ka jarna macnihi dadaseedii yani Sheekh Shariif Xasan iyo Farkeeti iyo gurubi iyaga macnaha ya beredkiiseedii macnaha walhaas fahmi waaye somehow iyo Cabdicasiisba Xasan Sheekha walan sheegi wali ata ana moshi an wala ana ku warqabo wala an oga maka eroway, laakiin kolley walay leen sheegi wal oo isfahange oo la eraw may hal jal rogo hata wal yar iyo is ereg macnihi. Ana horta wala an taas an ku oga male macnihi, laakiin ana kolley may filadaaye ha process iyo wala bilaawan ya filadaay processki haddii usu bilaawado waay, processki haddii usu bilaawado waay oo laakiin markuun fiiri ana marka ana dowi may waa marka oo yani qore liniis qaaday ummata isdilo hayd ani sugay an isdilkaley ya eri macnihii waqtigii lisdili lahay ma e macnihii.
Waa tahay hadda afka may ku haynani aad erti Xasan Sheekha 4 san markii dhamaatay walan shal sheegay oo sal dejiyey, haddii markii 7da sano dhamaatay isu inseedo isu weerar qaado shal duro haddana manka saxnaa.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ana wala isu ka saxsan iyo wala kale ana ma oshi, laakiin ana may ka erey ada haddii qofka ada ku ogolaata yani ani sidee bi amarka siye roog ama in roogdoy to haddii ada ku ogolaata tan kalena intii ada ku ogolaata leeyo antaas lay kuwada yani haddii ada erta Xasan Sheekh markii horena eri roog saasa ka roogni maayo ana baho fadaay ana doorasho qubad saas leemahayne okay walba ma ku qaba ana taas, laakiin dee haddii nankii ada roog ka erib haddii ada ku ogolaatay dee hoba baka eroon ku ogolaaw camal Lay kuwada maayo ana wal hata ana ani wal oga sheekada ma kuwada macnihi.
Koonfur Galbeed ha ku bilaaw madaxweyne Xasey, Madoobe Nuunow, Shariif Xasan ilaa Lafta Gareen oo markii ka dambeeyay dalbi hogaamisheeda Madoobe Darooga. Dadka siyaasadda ku faalada waliba leeyina maamul kasta oo Koonfur Galbeed ah ku dhisma dhammaadshii habada la kabiye. Bal kaalintii aqoon-yahanada iyo marjaci odayaasha dhaqanka waa ka.
Maasha Allah. Sidaad erti way horta kow. Yani dadku xataa markii oo doorashadii inka damboytay oo 69-kii, yani tii militariga intii usoo la wareegna, yani xisbi eedan weyn ahayd oo awood leh macnihi kasi maaha. Doorashadii markaas ku horeysay oo daakhiliyadii la eraayay iyo tii lixdankii iyo 55 iyo wala heleen macnihi kasi maaha. Xataa markii inka damboyti leegi ka shubatay Baydhabo lix kursi yaa jirtay, mithaal lay ku wada macni, astaqfirullah, Burhakab li kursi jirtay, Baydhabo afar iyo lamaadab li ii li ama haayan, yani mahuba calaa kulli xaal, yani leegi ka shubatay ka shubatka meel ka jeedaha shanta qof lita qof tartamaayan dhanba hal meela ku heleen macnihi kasima. Okay, marka markii iyo kooyan Xamar wasiir iyo wala fadaayan hani xisbiyaha doorati yaa leega galay. Sababta may ataa leegadiya markuun xisbul xaakimkii haddii ada wasiir ada fadaasa intii ada hagala maayo walkiin diidaa camal sidaa ka galeen macnihi. Okay, ha ku tab inta una ognaa dhalinyaro ahaan inta isin hata ogdiin mayba waaha Shariif Xasan Sheekh Axmed. Okay, Shariif Xasan Sheekh Eedan iyo Lafta Gare sideedun afar mithaal han qaadaan macnihii ya sidii oo Shariif Xasan usku isin ogayteen. Shariif Xasan sidii usku koy may bahaytay markii oo yani nankii oo yani professorka magaashahay yani Nunow usu madaxweynagahay oo lita gobol iyo sideeda gobol iska haystay, Madoobe Nunow haa lita gobol iyo sideeda gobol iska haystay. Si ada umato hodheyna walaana keerahay umato ma ee problemka umato halsinaya bay dhoo fidhiidi taladaayeen. Markii dambe may iska raheen intii lita gobol qaadaan macnihi. Then markii dambe Xasan Sheekha teramkii isu koowaad ahaay Xasan Sheekh marka may erey ha Shariif Xasan ya yani wal hak heliya sidii haytiiba marka sideeda gobola qaadadaanee laha ka taladi sidiyaa sideeda gobolka yani kokoyti xoog iyo dhaqaalo saasa ka koyti. Shariif Xasan saasa ka nagdi. Shariif Xasan sidii lakuku qaadi ogaay dagaala hayti iyana. Hata geeraad Cabdicasiis sidii laku qaadi iyana qori hayti. Ana horta reed inti ana nagada horta taas may indhiidi ma ero koro anina khaladka isa saare ana shakhsi lay ahaa kolley haddii la eri dadkii kastoo laka kasaayay wala baradeen lahay yani mas'uuliyaddaas qaadee dad badan oo isweydiisadee lan baahanya. Calaa ayi xaal taas qaadadii, laakiin may kuwadee ha ana wala ana weelo koro may buu hata ana ku fikiroo haayo intii una erna unu dhon ee hata yani wal kasta badhiyana Sheekh Eedan walaagii dhiya maka naga koro macnihi ifahanti hatta ka tala galaana inis qorsheeyaana maana ku weelo doogna haddii Ilaahay era macnihi.
Sidee Marka yacni makuweelan oo banaanka ay teeganaadasana mise qorshe cusub Sheekh Eedan la horseed?
Horta maysiyo hayne walaagii hodhay benefit of the doubt la eraa, yani qofka argde horta lamaadoo bil roogoy, shantoo bil roogoy agde, yani hata haddii unu ku horboodna kastoo yar wal suurad badan mee macnihi. It's okay, waqti shayaasiyana wal macnaha qobsadoy unuuna dee sidii inis qaban qaabiyaana ya aragaana ama siyaasiyiin haateen ama culamaa udiin haateen ama dad oo Walbarade noocay fadaan haateen, laakiin may ka tala galo hayna intii una erna maya systemkii geera sideeda goor lahaa moodi walka dhiyeen insha Allah sidii una nkuweelo lahayne ka tala galaana macnihi.
Walbaradii. Waayahay professore, walhaykii marayday Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen Nairobi ku sugan wayba sheegday ilaa haddii uu sameeyay uu lahaayta saxda ee statekaas ee magaalada xoog lanka qaaday xoogna ha ka nagsado doono. Ciidamo isu taabacsan yaa way la sheegay in ay roogan banaanka beledka Baydhabo, iyadoo mararka qaar yoona laha ka goosdo yoona lan sii baahay. Marka qaar way baleeyina jidkan maadaama hore inbahay oo Lafta Gareen qaab noocan elka kabi hore anjidaysa maas oo sheegeedin noocaas lan saaro doono. Fikirka ay maadaama aqoon-yahan siyaasadda ka xeel dheeraadata qiimeynta noocaas.
Yani iyadan mahadsanta. Horta ana faham kor haddii qof oo siyaasi us eya xooga loo ka qaadadi, anina xoogaa ka nagsaday haddii is leeye, yani siyaasadda horta noocsha saaso adduunka meel kastaba meel oo yani oo xoog wal isku qaadi jaraan ogdaa macnihii. Xataa Cabdicasiis haddii USA army weyn usu sheeno meeli qobsada dee yani waa possible. Possible macnihi yani ana hata wal ana taas ana ku ero koro majara, waana intii usu dareenkaas qabo korona dareeme qabo koro qofka shaqsiga ee macnihii yani si adag keenka faylahayne laka weeli haddii usu qofka is ero si kasta aan fikiri karo macnihii. Marka ana kulley aniib Ilaahay og sidii aan is ero fadi iyo walaag aan weelo fadi Ilaahay og.
Tacsiis ka jar lahayd meel fadhi.
Haddii ana booska Cabdicasiis haddii ana kajara fadi, horta Cabdicasiis ma banagada koroba markii lama qof shal duunga ana ogdaa macnihii in a way. Laakiin haddii ana Cabdi Madkuuso ana haada fadi, I think ummata naxariisada fadi
hataa haddii koo guuleysaday.
Ha, hataa fiiri, walaakin sheegay qofka ibni aadanka aragti, hataa Cabdicasiis haddii tala xataa waay haddii usu macnaha ero ummato, okay, idan mahadsantiin, yani ha i dhawayteen, yani ulhayaginga hay, yani karaamayteen, hatana wareerasi walan dhiyen ana macnaha yani choisin ku tabe kasi maaha. Ilaahay garabkiin gala haddii usu ero fadi, ana 100% may ogaa Koonfur Galbeed haddii usu 3 sano 4 sano kal usanagada fadi intii dadka hadhow ay fadeen yaa ana aaminsano.
Laakiin hadda Cagsi way soo biyahaya in magaalada ay 7 sano maamul ay isu hubiin ka jiraan oo shacab ee madaxtooyadu usan taasaysana qarashka geli ha qurxi isbedelka ku soo biyay hoobiyaha kirada, saasoo kale shacab dan yar ee hoobiyahaasay dhibaato ka deeran. Weliba maalintii doorashada oo madaxweyne Xasan Sheekh meelo ku soo wanaay dhibaatada ka dhalada korto. Marka maalintaasaytii haddii oo mas'uuliyiintii dowladda federaalka matalaas oo madaxweynaha kuweyni dhibaataas meelo iska deer oo sababtay inuu isla hadlan lahayn may dhihi lahayn.
Ana ma ero horta kow Cabdicasiis horta walaalo waraa lahaa macnihii kasi maaha una ana inti ana hataa dad kale una la dawaano yani culamaa diinka iyo dadka cultureka iyo walkasta una weydiina oo una erna macnihii umutun iska wareersantaa, yani fahan iyo hal an weydiyoy yani wal ero koro macnihii kasi maaha. Ana macnaha Cabdicasiis siduu is Ilaahay iila ogyo, yani ana may ero faday ha walaalow, yani wala una haysana intaasu macnihi.
Statekaas.
Ha, ummata dhibaato badan kale ka jarta macnihi kasi maaha. Si kastaba haato ada ummato unra xariisoy ku wareegoy macnihi forna ya dagaal ay la galnay macnihi ko Sheekh Eedagna may ku fadaanehe intii oo dariiqadii oo ummata liniiska sheena lahaayey ama lakadahow lahaay ama walwalaawun fay lakuweydii lahay isuna dariiqadiis intii usu raha yaa fada. Marka lamaadiyoba may fadohayn inti una erna tanaasula ku fadaana lamaadiyoba, laakiin Cabdicasiis may ku fadaaneha ana xoogaa inku biyay xoogaa ka nagsadee tiya maylenaa taas dhib weynga ummata insheenaasa macnihi.
Waa tahay. May ognaa inay Galmudug saraakiil diray ulxaa Qorqorla la heliyey sanabdoon arrintii ka dhammaay Laftigaran may intii dadliin daro lahan la hadal waayay Digil Miriflinka adeegsay jidka lama kuray Digil Mirifle inis dilaaya.
Masha Allah. Horta yani horta wal un ogayna jaraan. Anaata geeka markhaata maku nagada kore in oo yani madaxweyne Cabdicasiis iyo yani dowladda federaalka iyo intii communication ku dhaxooy, intii wal is ereen, intii wal iska diideen, laakiin unu dhown ogna Dareen oo some communication yaa jari macnihi, dad ummado dhan ogyihin macnihi wala jari oo la sheekaysaday. Dareen kaloo may jiray walna lasi khilaaf weli iyin mosh, laakiin ana hata aniga kila hadlaw walaagiya oga makili maaba ogaada korooba ana qof shacebe ah ogdaa macnihi.
Una Galmudug inii Mahad Salaad lindiray arrintaas iyo baro bulshada baka jirtay gey hamiyaha la fiiray la daawacay Koonfur Galbeed saasa malmalin arag waay oo walaadii qarsoodi link samaysay.
Wallahi Koonfur Galbeed maybe haddii xataa lanka dirna oo yani ninin aragi dad oo ihaanaysan tiyakii la roohaya ogdaa macnihi, yani si unisfahan xataa sababta oo Galmudug lansaadi oo langla because dad badan amay ereena wallahi Galmudug yani barkii qabiil sheeyaha ama Galmudug macnaha dad oo wal isku reeba ahaa wali fadaa hal eroy wal ku obsaday xataa hal eroy. Laakiin walaalow ana mayka lahaa haddii xataa uno nininkaseedii sababto ah may ninin aragee wal daciif eh xataa haddii ata unu sheendhini. It's about ya unu de unu yani karaamadii oo wal yani oo laisku kureebo lahay non madaxweyne macnihi yani ummato dhanba ada sidii ba dadkun beledkun walaa wuja sheegayaan yani in a way yani Koonfur Galbeed walku awood badanya mal erohayo macnihi geekleyma macnihi wulisheeba iyo naftiyo bale macnaha unu dowladdu unu yani maka karaamaysanini dowladda mise ma eh. Marka wal oo ummato dhan inyaala oo problem eh ya oo un ini un isku xalina fadaana yanin yaala, laakiin the only solution oo aan ahay in baha koro maybe waaha Galmudug iyo dowladda federaalka hoowiye iska yihiin maybe. Ana kolley walaagi dhoma sheego kornay ogdaan ana ma oshi macnihi, laakiin maybe hoowiye iska yihiin, maybe dantale dankale ku dhaxoyta macnihi wali haatooba. Laakiin ana markasta may hakinka nagadeeha sheekada eraasa una marka horeba afarta dowlo oo wadanku ha ku jartayba dhaqanka noocaas leeyahay walna yani ama walnin diidaay ama walnin ogolaaday hata lay may islanaa. Marka maybe intii una helna jid oo una ka erna haa iyo maya, jidkaasna may ku bilaawday xataa baarlamaanku ku bilaawnoyba xataa macnihii, but yani laakiin su'aal eedaan fahmay macnihi.
Professor, bayla eraya dadka taageersan iyo weliba isla ulahayki hora wayba isticmaalayana ereyga ee in hadda Galmudug dad landiray oo cagsiyo qof landiro waayo, laakiin bulshada kale yan wayba ku doodasay ama mas'uuliyiinta kale oo reer Koonfur Galbeed in Cabdicasiis jidadka ula yiriba ku yirida siyaasiyiintuusan seeda lahayti oo tiinka dambeyti hayti gudoomiye Sheekh Aadan oo hadda ulahayka nagda Koonfur Galbeed landiri use diyaaradaha ka yiriday. Marka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma is ero karo wayba gashal dumiyena ko siyaasiyiintiisa dhawaayo ko siyaasiyiintiisa diiday tan ha fududaysan Lafta Garan taas ma ero karo.
Ha iyo maya. Yani ha iyo maya, barkee maybe yani iska qabiilnimaada iyo heeweynimada xataa sheenta dhii korta taas xataa macnihi, laakiin yani maya, yani shakina galay may dad maalaadam dadku iska reer yihiin iyo isdhaafayaan macnihi unu
Sidee haweenimo ka Marka reer Koonfur reer Koonfur Galbeed markaysi mar walba kaar figtana intay xoqataan yani la qabsada miya bulshada iyo
Dagaa ha fiiri. Fiiri, ana 30 sano kaarkun victimka ba i wareeriye macnihi halganka aan hata una ka jarno unu islena macnaha guddoomiyahagun hal diidoy victimka baaba meel unu ku marni wayne macnihi oo aniba iyogiba victim noo weelan iyo horta macnihi. Marka laakiin su'aalitaa hakinka nagade macnihi khaladka lamada dhinaba jara macnihi kasi maaha khaladka lamada dhinaba jara barkee dad dareen badan oo dad sheegadoo hayaan iyo leeyihiin umatii walan diidi yani galowkii xornimadii aanu ku qaadin ono dad oo citizen ana dad oo muwaadin ana seedo korna aan horta shakhsiyan mal iin diidna shakhsiyan ya ana markastaba seedi, laakiin dadkii liin diidiba arago hayna ognaa macnihi. Marka maybe dhinigaas macnaha yani walaa ku jaray de dadkun kala xataa may la fadaayeen intii iyo qore qaadada lahaayeen intii xalkala iyo weydiyaan iyo naftiya macnaha fay lahayd. Laakiin horta kullishoo dembiga leeyihin ana the only wala aan shileedii aan ero koro maybe waa geeka ana rooga ya islaha walaagii dhii intii marlamaad iyo ndhiina macnihi.
Waa tahay. Ma ognaa ciidamado ini markaasi isu la shaqeeyay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isu saaxiib dhow ay ahaayeen xilligii isu markaasi muddada 7 sana isu rogeen. Maalintii isu Koonfur Galbeed laha kunagi kurida damac kursi galay bal isar kore Koonfur Galbeedna kursi damac dadku ku jara daraadiisa lin burburi.
Again, ha iyo maya. Yani fiiri, yani hata su'aala su'aal oo maybe waa qof oo information wal og oo sidii walan dhiyan actually og ama dadka masqantiyo og ley ku jawaabo kore ogdaa macnihii ee walaagi ista. For example, guddoomiyaha beledka seedi wal dhibi ha dhirifi intaha kanagadi dagaalkii qaadi saas ley maaha macnihii. Ilaahay og, ana shakhsiyan ma ero koro exactly saasa haayan, ana ma ero koro macnihii. Ana shakhsiyan sida aanan aragaw maybu aha, it's possible guddoomiyaha intii isu madaxweynaga fadaaya the last 4 years hataa kasi maaha intii isu wadaynimadu uslileeya xataa wal kala oo siyaasa kala hayt wal badan dhigi koro macnihii. Ana laakiin shakhsiyan ma ogaado koro, muhiimna ma e macnihii. Yani wala fiiri, sometimes wal oo meejare adiib ad ogda coincidence la eraw macnahi walahan is dhawaade mana ogaado korto walaagii wali eeyiin kasi maha. Laakiin dee Sheekh Eedin Mido, Sheekh Eedin shileediis horta maabo shileediis maabo weelo korne ang maleeya macnihii tan.
Waxay iidan maasanta professor kin kumaan nagaan. Professor, magaalada Baydhabo inta la kubahi dhulka la maray ilaa buura la maray ilaa Baydhabo saas halka qabsaday oo maamulka hore ku saaray. Ulahay hore Koonfur Galbeed waliba uu sheegay intii Koonfur Galbeed mise guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed laha ka duuli dadka dhulka maray xukunka ku rididayna waa wasiiradii xildhibaanadii shalay shilkaasi. Bal magaalada la wareegay amniga qalqalgali deegaanadii amni shua qasmi dhibaatooyin badan ku dhaladeen. Taliyii guuto sideedaad guuto sagaalaad laka dili duleed magaalada Baydhabo dagaal ku dhihi. Bal mas'uuliyiintaas dhibaatooyinkaas iyo mas'uuliyaddii ay qaadeen ma maamulkii hore qaaday mise maamulka hadda qaaday? Iyadaa mahadsanta.
Su'aal fayla waaye. Kulishoo qaadayaan macnihi, ya kulishoo qaadayaan macnihi, ada qaadasa macnihi, una dhon qaadana macnihi, honestly kasi maaha. Horta ummata sideeba haddii iyo eraan yani madaxweynaga intii isu dahowo hayte ama madaxweynaga intii hano ina haysad noo reebo hayte, horta ma shaqeeyasa macnihi. Yani mas'uuliyadda ummad dhonga saaranta, laakiin kii raacsana ileen qaacidada yani dadku oo yani ulhayka qofkun la ari qof la ari waayo adiga geeka niwadaasa macnihii ogda. Marka khaladka horta macnaha usu leeya. Marka aan horta ma islahaa Cabdicasiis, Sheekh Eedan, Xasan Eelay, yani saadaada Maxamed Cali, dadkii meelo yani iska aruursadii kullisho khaladka leeyiin macnihi. Ha, kullisho khaladka qayba ku leeyiin. Laakiin ana yani wala ana dareenka igali simply may haytay ha si kastaba haatooho horta kow una qof kasta oo yani qori walka xalliyi qaladkaas leeye macnihi ma malku wareegdaa macnihi. Qof kasta oo qori iskada intii walka xalliyi qaladkaas leeye.
Kiiska ilaa hadda saameyn kuwa dhabe.
Ya.
Ilaa hadda oo amni xumada magaalada ka jirta.
Ha, dareerta maaha macnihii. Marka horta aanu taas macnaha absolutely yani raalo kuma ihini. Sababta shireediis ana eri Sheekh, sababta shireedii eri Cabdicasiis ana comment an suubi markii kow may haytay ha it's okay yani shay walaalow 15 sana antan lay commentigay hayte ya 15 sana enough waay. 15 sana malka daro kor siyada la roogi haddii shan laka daro 14 13 wali ataaba ma oshi. Aan hodhayna maykinka bilaaway ha insha Allah waqti may hadeernay ha Cabdicasiis yani ummatu ku wareegadoy Sheekh Eedagna hata mukuweelana macnihii mukuweelana dee aan hata qof oo hata yani seef wadado macnaha hal roogdoy ya eremilihi, laakiin raalo maku haadan qalbagaan raalo maku haadan.
Waxay professor iyada maasanta su'aaleenka dambe inta ku weydiiyey maamulkii hore iyo tiimka hadda daacadan ee Lafta Gareen erey waliba isticmaalayaan salbalaara deegaanadii hakaduuli salbalaara se Bal horta ay Salbalaar eh?
Fiiri horta, ana fiiri qof oo dowlahay oo sideeba horta dadka oo mucaaradka iska eh narrative ii sheeka minis alifayana ya, yani hata ani ada dii mucaarad iska ena ani sheeka miking alifda ya sheekada ani king alifda mayb waa sheeka oo eraasa adi wal halayti wal halaayowka may kumid nagada kore intii ada cadaw hawadati yaa kumid nagada kore, supposedly cadaw qofkii ama boosha ana, laakiin intii ada cadaw hawadati yaa kumid nagada korta macnihii. Marka Salbalaar yani marka la leeya dee dad oo yani oo dad iyo mucaarad iska yihiinoo yani sidee narrative inka dhistaan iyo lawo macnihi dee haan kalena yani iyona waa lay sheegayaan macnihi kasi maha. Marka horta taas aan walweyn min qaadadaaw, laakiin Salbalaar markii la era dadkiya may la tusohaya caatifo eraasa 20 sano 30 sano ku hor dad oo Heewiye iyo Daarood iyo wal isdhexroora waa beledkii kooyi. Dee ana may ka lahaa 1992 November maalinta bilo inka doronayti oo baahda dhiyaasi ana nan win ahaay macnihi telefishinka America rogaya fiirsadaay kasi maha. Yani qofki ibni aadanka oo beledkaas ka dhaladay, ana beledkaasa ka dhaladay kasta yaana ka kori, qofki ibni aadanka oo beledkaas ka dhaladay walaagaas hobus araga wal suuradle mahayna kasi maha. Marka kolley dee iyo may in la jeedeena caatifada dadka intii gadadaan oo eraan macnaha tii camala hani dareerta iyoona sax ma eh, haan kaleena sax ma eh macnihi.
Professor, iyada mahadsanta.
Professor, Baydhabo way ka duulay may ka duulay?
Maya, yani su'aasha mayb waa Baydhabo walka duuli walaal iswarsada may ay ka duuli waay, yani walaa una sharaxna fadaana macnaha walka duulay ama
Duulay mise maka duulay?
Fi dowladda yani intii aan su'aalo ka wareersana ma eh yani kastoo yani kastoo tartiibiyaana macnihii. Horta qofka Xasan Sheekha hadda ka hor may ereyha nanka walaalka eh haddii isu koo roora oo waana weydii kortaa macnihi oo isu koo roora oo cadow hakiin wadada adii jeyti macnihi. Ana kiin fikiray su'aal may fadoohay intii walaaga isla faham ogdaa macnihi. Marka situationkii meeli ii may haytee dad oo leh yacni wadankaano sheekadii kale oo haan kale wadangaa kiin sheegay ogdaa tii horta Injineer Cali hodhay usla raayi Salbalaara la sheegay hangna wal kale raayan ogdaa macnihii wadankii un dhalani yani gumaysidii yasi un dhaqan fada kasu waysagna si una kasteeda waysagna intuu ma eroohayana iyona den cadawa han wesadeen macnihi haddii la fadaa macnihi. Horta ifahantay adeer, yani cadawa han wadadeen. Marka ana mayka lahaa hata Somaliland mayka ereng iyo hataa Yahuud hataa ansaani ma aha macnihi. Well, adini jeyti baki leyin iyo macnihi. Marka fiiri niyo ana haddii ada itunta unugo yar ada dhali hataa haddii ada yani oo ada tunta de haddii us oo aan dada may leereeyin hadda kor sheekadoo kale kiin sheege dadkun oo yani oo may hata kora may dheegay ha dada may leereey dadkun oo yani Jareer Wiin leeraa aragtay macnihii oo Jubbaland meel kasta, Hirshabelle meel kasta degan yaa may leereey haano kale oo dadkun kale Heewi iyo walsaas camala yaa may leereey ha Ethiopianga yani yaa hana hujuumi taariikhdaas la socota no macnihii yani 2026 iyo 2006 wali haytiba yaa hani hujuumi. Qofkii may erey ha ana Ethiopia haddii ha ku hujuumtay haddii kale ana may inka jara aniba adiba igumay sidaasay marka horeba kasi maha. Marka un qof gooni ama eedayo hayna, laakiin may fadoo hayna intii una sii tusna qaladka reer Koonfur Galbeed kulishoo le macnihi lamadaba sheeke inay suubsadeen kanna maylayaa Salbalaara laha in wadadayha umato horumarinayha Beledkiya meel khatar ee ku weelnaya demoka wal kastee sheegni haangna may leeyihin walnay gumaysidii beledkii. Okay, ana koona macnaha man araga wal macno le inti iswada, laakiin intii walaagaas in dareere korna lay dareensana macnihi.
Waay professor, marka maadaama xaalado iyo rafaad badan laha maray ee bulshada deegaankana saameyn ku weelatay oo dad qaarna lee xitaa xaafadooda dhufays la ka galay, marka sidee lan helo karo dib u heshiisiin dambe oo yacni dad noocna lan baahan yahay in dib u heshiisiin sidaas ka qayb qaadata?
Aan horta yani hata Xamar kastoo rooga, Nairobina kastoo ha roogi, honestly hata yani Baydhabo maseena maana injeeda macnihi.
Sabab?
Yani may kuwada sidii aan hodhay ka eraay, yani hata yani maadaama walaagii sidii ayin caatifadaas jarta inta jarta oo dadkii cusub yihiin whatever, ini aan horta bartiita ana ku nagada oo aan meeliseedo walaagii bartiita ana ku nagada horta ma fadaaw macnihi. Kasi maha ana xisbi laha xataa oo hata oo qaran la eraa oo register garaysan, kasi maha Baydhabo xataa ma jeyn, kasi maha. Marka aan ujeedkay may hayto horta arrinta horta Baydhabo intii ana bari ku ahaada shakhsiyan yowo, laakiin tan hata Cabdicasiis ma kasaabsan, tan may kasaabsantaa Sheekh Eedinga kasaabsanta qofkii hata rooga macnihi. Ummata fiiri, ummata Cabdicasiis iyo Sheekh Eedinga isdiriri iyo ilayma ee ummata cadaalad darra oo zaa'id ayaa wadan ku jira. Fiiri, un wala runta ee ku sheekaysa loo fadaana macnihi. Wadankun un ku koyni oo Koonfur Galbeed hataa cadaaladda an ku xun oo Soomaaliya un ku jirto ku jirta macnihi. Kasi maha haad yani walaawun Digili Mirifle lehme, hataa Digili Mirifligii macnaha qabiil hebil iyo qabiil hebil le unu dhanba yani korka noo saaran macnihi. Kasi maha sida meel kasta Soomaaliyeed. Marka una may fadoo hayna horta nimiyaho una cadaalo wey unu maybe unu Malaaqyado ha kaalintaana moqoto unu de ununa macnaha dad yani sometimes may weelo jarnay intii is aruursano warqado qorno walaa un fadaan erno ere jarni.
Kaalintii ma qonto. Laakiin maalmoonka
Walaa un may walaa un fadaanadii waa baniin shaqeeya waysanta, kasi ma. Marka may islenaa at least horta in reed in iska naganaa oo unu macnaha yani choy wal yani wal unu sheegna walaagina ma fadaani intii unu wal erna. Ana may jeerada lahay ha dowladana kala taliyay ha Cabdicasiisna kala taliyay intii kulisho participant ka noqdaan oo yani dib u heshiisiin oo ummata leen suubiyaa ma una lama qof dib u heshiisiin man suubiyaana macnihi ummata dib u heshiisiin unbaa. Marka ummata fadohayna intii horta is aragaan yani walaagi dhib ee macnaha laisku araga malaaqidii ku qayb galaan wal wiin nagadaan ee unuuna ku qayb galna, laakiin dowladdiina walaagii hanii dhawaayta. Cabdicasiisna usuna tabartiis iyo maalshay iyo connectionkii isu wali leeye usuna ku qayb galo ur anina macnaha ku qayb galay yani negotiation kun iyo dib heshiisiintun taasa fadaana qasaba ka eta dowladda hadda jarta maya una lama qof isqobsatay mashaal bas lahaayana, laakiin ummata problem oo eed in weynga haysada kiya fadoo hayna intii una xalan weydina macnaha.
Ciidan mahadsanta guuladayaal way meelaha ka gabagabeeyeen ee guud ahaan barnaamijka gaarka ahaayoo shamarta ka ahaaya Professor Kusow. Barnaamijka wayba si toosa nagadaadaheeyey Injineer Cali iyo Sasato Saxafi Askaawi iyo anoo ah Misha Ibrahim Sasatooni si toosaan saarnay barnaamijkan koloto inti koloto ee intiniska kooyana sidaasi nabataada. Professor, iidan mahadsanta.